Marka hadday arrintu qoys faraha la gasho oo haweeney la gasho oo diin la gasho oo la gasho cilmi, meeshaasaan taagana bunduqayganu ii yaallaya, iga fiiri. Anu waxaan karbaashaya waa maxay? Waa u eg, waa midka isu moodaya inuu nin yahay, ficilada xun ee guracan haween uu kula kacay inuu raganima ay sidaa ku tahay ayaa anigu karbaashayaa oo aan saxayaa oo aan canaananayaa, waana siday raggu u badan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Meel kasta oo aad ku sugantihiin barabigay haydan xafido. Muuqaalkan kusoo dhawaada aan uga warrami doono aragtidayda iyo muhiimadda aan halkan usoo fadhiista ama muuqaalkan aan u duubayo. Waxa weeye isbuucyadii ama maalmihii ama saacadihii ugu dambeeyaba dheh, YouTube-yada ama baraha bulshadaba si guud ahaan, YouTube-ka iyo Facebook-a iyo TikTok-ka, saddexdaas ba ugu badnaadeen, waxaa laga hadalhayay qoys Soomaaliyeed oo kala cararay, haweeney Soomaaliyeed. Horey baan haweeneydaas iyo qadiyadeeda u maqmaqlayay, balse wax sidaasa kuma sii darsan. Sababtu waxa weeye, arrimuhu hadday fanaaniin iyo waxyaalo lamida salka la gasho, wixii isku diray iyo wixii burburiyey anigu waan garanayaa, balse dadkan ka warramaya waxay sheegayaan anigu ama malaynayo. Mar haddii fanaan, yacni ma dhahayo fanaan iyo fanaanad baa xun oo qashinimo lagu tago, ma dhahayo, laakiin waxaan ka warramayaa marka aas-aaska waxa shayga laga warramayo uusan ka soo bilaabmin jidka Alla u jeexay, qardajeexna la maro, waxay wax ka daran waa la filaya. Inteena badan qoysaskeenna ama dadka noocaasa waxaa laga yaabaa markay ismehersanayeen oo keliya in diintii iyo axkaamtii lasoo aado, wadaad isku kaymari. Markii la ismeheriyo, meherkii wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey, Ilaahay diintiisii iyo wadadii toosnayd shoqol kamana dadkan say rabaan bay u dhaqmayaan. Marka wixii ka yimaadeen waa inay taxamulaan oo bulshada aysan la soo aadin. Taas baa la rabaa inaynu halkaani aynu mar walba isla qirno. Haweeneydaas marka muuqaalo badan lagaga warramay waa arkay, isbuucan dhanba iyadaa laga warramayay, maalinba waxbaa kacsanay, waa fiirinaya, waan daawanaya, waan arkaya dadka hadallada isay wada hadlayaan, bas waanu fiirinaya, bas dadkaasi iyo dee garaadkooda iyo waxay isu markaa isleeyihiin waa gaarsiin kartaan bay ka warramayeen. Kadib baa walaalo badan su-aale isoo weydiiyeen oo qadiyadda ku saabsan. Su-aalahaasi uma arkin aniga kuwo muhiim u ah bulshada oo inta lasoo fadhiisto muuqaal la duubo oo laga jawaabo ma arkayn, balse kadib bay masane igu soo haqabtireen oo bimacnaa saa igu soo daadiyeen muuqaalo. Marka hadday arrintu qoys faraha la gasho oo haweeney la gasho oo diin la gasho oo la gasho cilmi, meeshaasaan taagana bunduqayganu ii yaallaya, iga fiiri. Taasi hoosta ka xariiq. Waxaan ka warramaya waxa weeye haweeneydii ama fanaanadda yacni buraha bulshadaba haysata, YouTube iyo TikTok iyo haddaa Facebook dhex fadhida, waana dhex fadhidaan, Rasmi Rays lagu magacaabo. Muuqaala laysoo dira. Marka hore intaanan muuqaaladaas iyo qodobadaa ka warramay, waxaan rabaa inaan idiin sheego nin iyo haweeney isfuray. Yacni anigu waxaan leeyahay waxa u qarsoon ayaana ka darane, iskaga aamuso. Yacni iskaga aamuso ka warrami mayo, yacni yaa ka hadlinina, waa ka hadli kartaan. Qofkii meediyaha soo dhigaa dee ha ka hadla, laadna dabada ka geliya, laakiin waxaan ujeednaa qofna dulmi ha saarinina, qofna dulmi ha ka gelinina, saasaan ujeedaa. Laakiin aniga xisaabtayda iyo qiyaastayda waxa weeye in aan mar walba leeyahay nimanku ayagaa khaladka leh, inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Way jirtaa haweeney xun oo qoyskeeda baabi'isa, wuu jiraa nin xun oo danley ah oo kumeel gaara wuu jira, laakiin waxaan leeyahay xitaa hadday haweeneydu sidaa tahay asagaa ka dhigay. Xataa hadday naagtu xumaato, gurigeeda baabi'iso, ayadu ku madax adeygto, asagaa ka dambeeyaan taagan. Aniga fikirkayga waaya, waa igu khilaafi kartaa, lianna hogaankii waaya asaga. Hadduusan asagu raganimadiisa qaadan, hadduusan asaga qawaamada Alla siiyey uusan qaadan, hadduusan asagu noqon roone, uusan noqon laga roone, haweeneyda kasta oo bir ah isaga wuu jebin karaa, wuu jilcin karaa. Laakiin la mid hadduu noqdo ama ka hooseeya uu noqdo ama nimugnaag uu noqdo ama wax la mid uu noqdo, khalaas. Waana inta maanta ragga ay yihiinba. Muuqaala horaan ga warramayay arrin qoys khusaysa. Marka dadaa waxay ku leeyihiin ragga kuwa fiicana ku jiraa, maxaad karbaaska u saaraysaa? Kuwii fiicnaa adaaba yiri way fiican yihiin, waaba ka saartayba. Anu waxaan karbaashaya waa maxay? Waa u eg, waa midka isu moodaya inuu nin yahay, ficilada xun ee guracan haween uu kula kacay inuu raganima ay sidaa ku tahay Ayaa anigu karbaashayaa oo aan saxayaa oo aan canaananayaa. Waana siday raggu u badan yihiin 90%. Weligeyna waan aaminsana, taxqiiqayga iyo istiqraa'igayga iyo yoolbaaridaydu saasay sheegaysaa. Balse raggii hore iyo kuwa waxay kula duwan yihiin, kuwa hore in uu gurigiisa dumiyo, haweenaydiisa furo, wuxuu u arkayay raganimadiisoo meel oga dhacay, ceeb bay la ahayd. Baynamaa haweenkii hore u haysteen haddii gurigeeda burburo, ninkeeda uu furo, ay ceeb iyo doqonnimo u haysatay. Laakiin maanta waxaynu maraynaa nin ku faanaya bahdilaada haweenaydiisa, haweeney ku faanaysa ninkeeda fadeexadiisa. Adduunka marka adduun maaha, marka aakhiru zaman baa la marayaa. Tusbixiina qaata, salligiina dhigta, tasbiixsada, geeridaa soo socota, adduunka waa xirmaya, waa baaba. Halkaa markay hawshu gaarto ee ka darnaato, Ilaahay amarkiisa la sugaya. Anigu sidaa idin leeyahay wey. Balse waxaan rabaa, maadaama arrintu qoys iyo maaragtay howlo badan la gashay iyo diin iyo cilmi la gashay, waxaan rabaa arrintan in aan halka kale idinkula wadaago qodobadan. Waxaa la ii soo diray laba muuqaal, mid ayada iyo haweeneydaas yacni ka hadlaynay iyo ninkeedii ayaa isaag fadhiya. Waxaa la samaynayaa wax lagu tilmaamay baraanki. Waa aragteen meelahaas oo dhan, waad jiijiftaan waxa lagu faafiye, muhiim ah halkaa in idin soo dhigo. Iyo mid ayada codkeeda oo ah markay ka warramaysay sababtay u kala tageen. Marka dadka su-aalaha midhaa soo weydiin, markaas waxay leedahay ishiina nagu dhacday iyo qodobo la mid ah. Haddoo kasii dartay oo lasoo wariyey islaam kale oo isagu la sawirayo, laleeyahay waa tii qaadatay oo kaxaysato, baasaboor weyn wadatay oo inta tustay tiri war waxaan meesha aad joogtay kasoo kacayo, sawiro lasoo dhigay iyo qoraallo lasoo dul saarayay iyo Facebook iyo YouTube-ka, waa garanaysaan intii la socota. Halkaasi hawshu kasii burkarinaysaa. Ayadii Nairobi tagtay, waa dad baa soo dhaweeyey hawlo. Subxaanaka ya rabbi, halkaa goormaan gaarnay? War waa la isfuraayo ceeb ma ahan, waa laysku xanaaqaayo ceeb ma ahan. Wiilkaa xumaa ama gabadhaa xumayd kama dhigna haddii laysfuray. Macnaha guurka iyo wada noolaashahaas ayaga dhib naftooda usoo jiidaya. Marka in la kala nasado waa caadi, taa anigu dhib uma arko. Laakiin waxaan aad aragteen baan aada uga xumahay oo axkaamta Ilaahay iyo diinta Ilaahay loogu tumanayo. Anigu waxaan leeyahay guurku waa aayad Ilaahay aayaadkiisa ka mid a, furiinkuna waa aayad Ilaahay aayaadkiisa ka mid a, in lagu ciyaarana lama ogola. Sidaasaana Qur-aanka Ilahay noogu cadeeyey, waa xuduudda Ilaahay. Axkaam baa ka laazimaysa marka laysfuro, axkaamta hadda lama ilaalinayo. Haweeneyda wanaag ku hayso ama wanaag kusii daabuu Ilaahayna leeyahay. Fadeexad iyo balaayo Ilaahay waa nagala dardaarmay, waa nooga digay. Rabbi wuxuu leeyahay haddaa isfurtaan, yacni kalgacaylkii maalin un idan dhex maray ha iloobinina. Ilaahay baa sidaa noo waaninaya marka Qur-aanka aynu fiirino. Laakiin bulshadan haddana aaminsan inay diintan rumaysan tahay, saana u dhaqmaysaa. Arrintu arrin aada iyo aada looga xumaado wey. Muuqaalka la soo diray, ayada iyo asagaa isaga fadhiya. Waxaa la sheegay inay baraankii sameynayaan. Gabar kalaa la wacaya, talow iyaduna ma fanaanad baa la waca. Markaasi waxay leedahay aniga iyo xaajigayga ama ninkayga waa kala tagnay. Markaasi gabadhaasi barooranaysaa, saanidi kuma ogeyn, maxaa dhacaya? Markaasay leedahay naa iska daa waxaase, kaala ka hees, xaflad baan qabsanayaaye. Furiinka xaflad loo qabsanayo, yacni waxay taa ka turjumaysaa inay isjecel yihiin. Haddaad aragtay haweeney ninkii isfureen ku mashquulsan iyo qadiyadaas, ninkii hore jeceshahay ka samrilaada. Haddaad aragtid nin haweeneydiisa hore ku mashquulsan, xitaa ceebaynaya, kasoo qaad, ogow qalbiga ka mashquulaysa, wuu jecel yahay. Xataa haddii la isjeclaa, haddii la kala tago, macnaheedu waa la kala danaystay. Nin walbow irsaaqadaada dhinacaada ka raaca ayaa asalku ahaa. Marka gabadhaasi telefoon kala hadlaysaa, baraankaa ku sameynana leedahay, ninka waa isfuranaya. Yacni waxaa lagu ciyaaraya, fiiri, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi saddex ciyaar ma gasho, furniin baa ka mid ah. Ha qofka ku ciyaara oo saas dad oga dhigaya waa isfura, xataa hadduu yiraahdo baraanki way, asagu yirahdo waa isfur, saasay ku furan tahayba, waaba furan tahayba. Laanna ciyaar ma galo guurna, ciyaar ma galo furiinna, ciyaar ma galo. Markaasay leedahay waa isfurnay, xaflad baan qabsanayaa nin. Kadib aakhirka gabadha hadlaysa koolka ku jirta waxay leedahay adaa reerkaada buriyey. Hadal haya ama canaan intay dul saarto bay leedahay adaa ka mas-uula, ninku nin wanaagsan, hadalla saasa ood aragteen baa laga yaaba. Ciwaanka muuqaalka lasoo saaray waxaa weeye jaahilnimo haddaa maqasheen waa tanoo kale. War waxaas ciyaar ma ahee, alla u noqda. Ha way isaag fadhiyaan, qof baa yani looga nixinaya waa isfurnay. Hadda saasaaba isku furteenba, mar horaa sheegteenba, mashquul kale looma baahnaba. Subxaanaka yaa rabbi. Aayaadka Ilaahay oo dee arrintaani ka mid tahay, furin iyo guur ka mid yahay, qofka ku ciyaara Ilaahay aayaadkiisa iyo rusushiisa iyo Rabbi waxdaaniyadiisa ku jeesjeesa, middaa horta waa inay hoosta ka xariiqdaan. Hal abuur kale ma lihidin miyaa qoysaskiinaanow YouTube-ka dhex fadhiyo ee bulshada aad la wadaagtaan? Hal abuur wanaagsan ma lihidin miyaa ilaa waxaan iyo qashimada aan ka daba wareegaysataan mooyaane? Hal abuur kale ma jiro, maskax kale ma jirto miyaa, fikir kale ma jiro?
Waxa la soo gudbiyey ma la waayey? Waxaanoo kale marka lagu dul wareegeysanayo, anigu waa la yaabay. Subxaanaka yaa rabbi. Kama soo horjeedo laba isqabayna YouTube soo fariistaan ama meel kale soo fariistaan, dadka wax u sheegaan, laakiin waxay ummaddu qaadan karto oo anfacaysaa la soo fariistaan meesha. Waxaanoo kale waa waxa ka daba imaanaya, waa la saraadsaday. Waxaad saraadsatin way kaa daba imaadaan. Haddaad furiin iyo balaayo iyo kufsi baraankii ku samayso, ku saraadsatid, waa lagu kufsan, ama adaa wax kufsaniniyo haddaa waxaas baraanka ku samaysid, ama waa isfuroo kala tegaysaan, ama waa isnacaysaan. Waxaa saraadsatay waay. Asharu baa la yidhi muukalu bimantiq, sharka afkaa loo tala saartay. Haddaad hadashidba sharka sheeg sheegtay way imaanayaan. Haddaad furiin iyo balaayo iyo kufsi iyo ka sheekaysado barankiyo iyo riwaayado ku aliftid, way imaanayaan. Aday maalinta dambe kaa shidan tahay wey. Sharku waa maxay? Sharka afkaa loo tala saaray sheegsheegidiisa. Sidaasaa Cabdullaahi ibnu Mascuudna yidhi. Nabiyullahi Yacquub markii la yidhi wiilka Benyamin ken aynu tirada ku basanay si raashin u soo qaadan, ayaa wuxuu yidhi wiilkay waxaan ka cabsanayaa in ay haddii alla koraya boqorka iyo meelaha layn kala reebto. Wayna dhaxda, waa laga reebtay. Yuusuf markuu yaraa ee carruurtu dheheen nala soo ciyaaro, muxuu yidhi Yacquub iyo aabbihii? Wuxuu yidhi yeyga inuu cunaan ka cabsanayaa. Markay kaxaysteen kadibna isagoo aysan wadan oo ceel ku soo rideen ay soo noqdeen, yeygii uu sheegay bay u cuskadeen. Afkaada wixii ka soo baxaa laguu qabsan. Adiga haddii gunti xumadaada aad laguu moodo inaad tuug tahay, daabkana lagu dul saaro, saas iyo wax ka bidaad noqonaysaan. Horta aas-aasku waxa weeye Ilaahay diintiisa dadkaanu iska indhatireen, weligoodna degi mayaan. Ha, weligoodna degi mayaan. Markii aad riwaayadaha dhigayseen, markaad barankiyada samayn jirteen, qoyskaana la hadlaya iyo mid kastoo la mid a, eed qaadqaaweydeyneedeen, ee shafka qaawinayseen, ee timihiinu wada qaawanaa, ee Ilaahay sharcigiisa ku tuminayseen iyo xishoodkii layda amray, ma waxaad rajaynayseen weligii inaad saa u faraxsanaysaan ama farxaddaasi feega aad haysanaysaan? Maya, maya. Qofka aayaadka Ilaahay ka jeesta, wallaahi ciriiri buu dhadhaminayaa, ciriiri nafeed, ciriiri nololeed, ciriiri haddii Alla kuuron yahay bulsho iyo mid fikirba, wax kastaba. Laakiin taasoo kale waxaasoo dhan ka imow, waa wada garanaynaa markay qadiyadu halkaa lugta la gasho. Laakiin waxaan la yaabay dadkan social mediaha ee jacaylka feega matalayay ama statuska ama ha lagaa sheegada, marka horta isfuraan, maxay haweeneyduna nin ugu diyaarsanaa marka hore, isaguna haweeney ugu diyaarsana, gaar ahaan ninka muxuu haween kale oo ugu dhex jiraayo, iskula sawirayaayo, marka hore meel ugu jireen? Aniga midda iga yaabaysa waayo meesha aan yani wax kaloo horeba xataa aan ka hadlay aan ka fahmay. Lamaanaha social mediaha marka ay kala tagaan, maxay isla markiiba qof kasta oo labada kala tagtay ah uu qof kale iyo jacayl kale u soo bandhiga? War zamankan ciddada ma la tirsado. Islaan hadda la furo waxaad arkaysaa biibigayga cusub, waa laba beri kadib furankeed, ciddadii aaw. War islaamka axkaamba waxaan ka dejiyey ma ogidin miyaa? Ma Ilahay baa dagaal kula jirtaan? Haweeneyda marka la furo cidday tirsataa, waa la maslaxeeyaa guri, yani haddii alla kuuran yahay gaar baa la siiyaa. Hataa ninka markuu haweeney furo lacag buu siinayaa, meherkeedii iyo wixii kale iska dhaaf, mid dheeriyuu siinaya si gurigeeda ugu gaarto, reerkooda ugu tagto, gaarigu ka bixiya. Ma ahan canaan iyo iscaayitaan iyo isdil. Nin kastoo haweeney gacan u qaado, si kastoo uga khaldan tahayna, ma aha nin ragna ma ahan kaas, waa dulli. Subxaanaka yaa rabbi. Marka qof walba wuxuu soo bandhiganaya jacaylkiisi. Ninkii xishoon mayo, haweeneydu xishoon mayso. Yacni si gooda baraha bulshada qoysaska jacaylada noocaasa ku soo bandhigaan ka hadlayaa. Ma marka hore qofkan diyaar u ahaa haweeneyda intii la qabay mihina sii diyaarsatay? Ninkuna mar hore sii diyaarsaday haweeney, qab bay ugu jiraan, meel bay ugu diyaar ahaayeen miya? Kayd bay u ahaayeen. Waa yaabay anugu. Marka waxaan dhihi karnaa waa jacayl qooto qoota ah, jacayl qooto qoota buu ahaa. Mid walba markay saa u kala tagaan, qolo kaloo dhex gelay, wiilkiina islaamo kaloo caasha ugu jiraayo oo dhex yaalla, ayadiina niman kaloo ajnabi saa u dhex taallaa. Saa ma horumar ku gaaraysaan baad u qabtaan? Wallaahi anaa halkaas Allaan ku dhaartay idinkaga sheegay inayna horumar ka gaarayn iyo farxad. Weligiina saasaad u murugsanaanaysaan, maalinba mid idin niyad jabiya ayaad la kulmaysaan, ama nin ahaw ama haweeney ahaw. Markaad Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn raadisid ama noloshaada aad ku dhistid. Dhinac kale anigu waa yaabanahay, ninka layska qaadanayo horta waa maxay? Qaar baa waxay leeyihiin haweeneyda ninkeedaas hebel yarahaas hee naa kalaad meelaha ka timadoo ka qaadatay. Anigu waxaan la yaabanahay, horena waan u maqli jiray heblaaya ninkeedii naa kalaa qaatay. War ninku badeecu ahaa, meel miyuu iska yaalay? Qof insaanoo dad ka dambeeyaanoo xuquuq iyo waajibaad lagu lahaa ma ahan miyaa ninku? Anigu waa yaabanahay wallah. Nin meel iska yaalay muxuu ahaa isagu? Sanam yo ma iska qaataa? Sanam yo, subxaanaka ya rab. Waa la yaabanahay, bal adigu iga jawaaba. Nin tabeella miyuu ahaa iska kaxaysanayo? Iwad iwad maalintii meesha dhadhanka hela ma aadaya? Subxaanaka ya rabbi, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Raggan reer kama dambeeya, ninkan reer kama dambeeya miya? Carruur ma dhalin miya? Xaas ma lahan miya? Ma xisaabtamaya miya? Maxay waxaa laska kaxaysanaya? Naag baa kaxaysatay, heesaana yeeshay. Mid kalea idiin sheega, haweeneyda aaminsan in haweeney kale ninkeed intay gacanta ku dhigto, asagu wan hadduu ahaa iska kaxaysatay, meel ay ku xiran rabto, haweeneyda aaminsan inay farxad ninkaa ka helayso uuna daacad u noqonayo, wallahi way jiiftaa, waana doqon. Gabyaagii dhaqanka iyo jacaylka, gabyaagii haweenka, ninkii lagu magacaabi jiray Nazaar Qabbaani, wuxuu yidhi waa doqon buu yidhi haweeney aaminaysa inay jacayl ka helayso nin ayada darteed naa kale u khiyaamay. Waryaa naagtan iska cayri, iska fur. Asi ayada daraaddeed ayuu naagtiisii iyo qoyskiisii u nacay oo yacni u khiyaamay. Yayse filan buu yidhi in ninkaas ayadana daacad u noqon doono. Waa doqon buu yidhi haweeney saa ku fakeraysa, haweeney sidaa ku fakeraysa nin ayada darteed naagtiisa u khiyaamay inuu daacad u noqon doono, haweeney saa u fakeraysa buu yidhi maskixiyan bay xanuunsatay, waa doqon buu yidhi hurdadaha. Ha, subxaanaka yaa rab. Marka ninka laska kaxaysanaya waa maxay oo laska wadanayo? Haweeneyda marka la furo way cidda tirsataa, xitaa gurigii lagu furay waa inay joogtaa. Sharciga waa saas, laa takhrujuuhunna. Ilaahay wuxuu amrayaa raggii guriga ha ka saareen. Waa ku furay, guriga ka bax maaha. Way ciddo tirsanaysa ilaa ciddadeedu dhammaanaysa, leanna haddii ciddada ku jirto ninkaasi inuu qabay ka dhigantahay. Islaam baan ka warramayna, caadifad ka warrami mayno. Haween yacni haweeneydaasi la tacaatufayo caku rag rag baa walba saas ma ka hadlayo. Nin sidoo kale ninka u gargaari ma ka hadlayo. Sharci Ilaahay baan ka hadlaya, axkaam alla dejiyey. Haweeneyda marka la furo cidday gashaa, ciddada intay ku jirtana gurigay saarnay lagama saari karo, waa mamnuuc. Biilkii ninkii bay ku leedahay, sida isagoo qaba ayay la mid tahay. War islaamka si fiican ma uga turjumi karnaa mise saasaan u wareersanaanayna? Ciddadaasi waa imise? Ciddadaas 3 bilood bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa 3 caado inay ka qubaysato, kadib bay madax banaanaan kartaa, kadib ayay madax banaanaan kartaa, kadib bay waxay rabta samayn kartaa, meeshay rabta aadi kartaa, ninkay rabta shukaansan kartaa, ninkii biilkiisi u go'ay, ilaa inay uur leedahay mooyaane. Hadday uur leedahay oo la furo, hadday habeen dambe habeenka furniinka kadib ay dhasho, ciddadeeda halkaasi ku egta. Laakiin asalka 3 bilood ama 3 dhiig, midaan dhiig lahayn ay ku ciddo tirsanaysa. Axkaamta islaamku waa saas. Islaamku wuu kula hadlay intaadan guursan, wadadaa umar buu ku yidhi. Markaad guursatidna wadadaa ku dhaqan buu ku yidhi. Markaad kala tagtaanna wadadaa ku dhaqan buu yidhi. Xageed ku wareerteen? Xageed ku jirtaan? Xagee raacsantihiin? Subxaanaka yaa rabbi. Xitaa islaamku wuxuuna leeyahay haddii haweeneydan la furay ay rabto in ninkeedii ku noqoto asagoona uu rabo, looma diidi karo oo qofna ma hor istaagi karo. Ilaahay qur-aanka noogu caddeeyey, ilaa waa rabitaankooda soo maaha. Gurigana in laga saara maaha. Haddii alla kuuraya biilkeedii bay leedahay. Haddii dalqaduhu dhammaadeen oo ciddadan ay tahay meeshii ugu dambeysay, shukaanshiga xataa laga xarimay intay ku jirto ciddadaas, yacni shukaanshiga tooska, mid dadban waa iska okay. Akhriya Baqara oo fahme, markaasaad qoysna garanaysaan, xaqiisna garanaysaan, haweeney xaqeedan garanaysaan, nin xaqiisna garanaysaan, dadnimo iyo qoysna xuquuqdooda aad fahmaysaan. Haddii la kala tago xataa waxa laysku leeyahay aad garanaysaan. Akhriya Baqro, xataa ugu yaraan meel kale ha aadin, Baqra bes fahm, bas Baqra keliya fahm. Saxaabada qaar waxay oran jireen 10 sana Baqra akhrinteeda iyo fasirkeeda iyo fahamkeena naga qaadan jirta 10 sano. Hadda waxaan rabtaa 5 beri inaan dad ku bowsatid iska dhigtid, haddii Alla ku oran yahay qof xaqa yaqaana. Maya, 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 caada iska dhiga, rabbigiina ka cabsada, tawfiiqdana Allahana waafajiyo. Su-aasha aan raba inaan kusoo gabagay waxa weeye, ma il baa kala dirtay? Anugu ma aaminsanin. Il waa aaminsanahay inay saameyn leedahay, xaggayga dhig, laakiin isha iyo sixirka dadka noocaana laguma talagelin. Dadka diinta Ilaahay iyo qawaacidda Ilaahay ku sugan, dadka dhowrsoon bay howlahaasi saameeyaan, ayaguna ma murugoodaan xilligaas, Ilaahay xaggiisa u cararaan iyo aayaadkiisa. Amaa kuwa isdayacay, amaa kuwa fisqi ku jira, shaydaankaaba kuwa haystaba, macallin u ahba, il waxba ka qaadi mayso kuwaas, waaba la haystaaba ayaga dhanba. Marka il ma saameyn, sicirna ma saameyn. Howlaha hore baan wax u jirin. Dadka saan hadda samaynayana hore bay u tashadeen inay kala cararaan. Dadkan gacanta isku qaadayna hore bay isku naceen. Dadka saan samaynaya hore bay isku naceen. Imaa in Ilaahay loo soo noqdo wa imaa wareerka in lagu jiro, waxba kama dhexeeyaan. War waxaan samaynaya hadday berri Ilaahay la kulmaan maxay ku hadli doonaan marka aayaadka Ilaahay iyo wixii Ilaahay jideeyay ay ku ciyaarayaan oo baabi'inayaan oo ay ku tumanayaan qof daraadiis ama qof ku xumee? Haweeney yahay nin aad kala tagteen dartii markaad Ilaahay axkaamtiisa ugu tumanaysid, haddaa berri dhimatid Ilahay maxaa ku dhahaysaa? Ma qofkan yani dartiisa aad axkaamta Ilaahay ugu tumatay? Oo Ilahay wuxuu ku leeyahay maaniga asaga kaa qiimo badnaa. War nin adiga haweeneyda bahdilay oo ceebeynaya aad kala tagteen iyo haween dhanba oo kufsanayo balaayo ku samaynaya, berri markaad dhimatay Ilahay maxaa la hortagaysaa? Ku yidhahdo aayaadkayga maxaa ugu baabiisay, maxaa ugu tumatay, ma dad dartood? Aniga maxaad ii fiirin weyday? Maanaa kula xaqirnaaday? Ma kuwaasaa kula weynaaday?
Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Marka in lama saameyna sheekada xagga iska dadka markay caajis noqdaan oo ayagu xumaan ay u kaseen markay sameeyaan, waxay ku leeyihin ilya sixir waayo. Nin xaaskiisa jecel oo ka dambeeyo usha u jira hadday dadku arkaan, waxay leeyihiin doqon, way sixratay. Nin xoogaa qaab daradiisa xoogaa ay dadku qaarkood la ya arkaan haweeney quruxsan oo genya qaba, waxay ku leeyihiin wuu sixraday. Mid faqiira haweeney lacag haysata haddii uu guursado, waxay leeyihiin doqon, wuu sixraday. Waa sixranay. Nin markuu haweeneydiisa rabo inuu naco, uu ka takhaluso, u bahdilo, wallahi waa sixranahay, baryahan laymaha meel baa layga haystaa. Haweeney baa soo baxay leedahay ninkaygu saa maaha, ninka hore baari buu ahaan jira, hadda wuu isbedelay. Sixir miya? Sixir maana, isagaa u kasay, laakiin waa ku qarinaynaa, waxaan ku qarinaynaa sixir, nolol anagu u kasnay inaan burburino, nolol aan Ilaahay uga caasinay darteed ayaan rabnaa sixir iyo il iyo wixii la yaqaanay in lagu daboolo, lagu qarqayo. Habarteeda ka taa waxyaasna waxba kama jiraan. Subxaanaka yaa rabbi. Anigu mar walba waxaa ii eedaysan, eedaysanuhu iyo tuhmaddu waa ninka. Haweeneydu hataa hadday qalad ku kacday oo iyadu iska burburisay qoyskeeda, ninkan tuhuma, ninka tuhuma, leanna isaga ka mas'uula. Raggan caqligoodii wuu hoos dhacay, fikirkiisay u fikiri jireen waagi hore ma ahan. Islaantii wuu la tirsanayaa, isku caqli bay noqdeenba, bal ayadaa ka caqli badanba, laakiin ayadu may xisaabtamin. Markaasaa la daciifsanaya, la tinjeecsanaya haweeneydii, markaasaa laga dhaadhicinayaa wax kasta oo xun inay samayso liajli wax un inay gaarto, iyadoo sharafteedii iyo qiimaheedii ku tumanaysa. Waxaana ninbaa ka dhaadhiciyey, waxaana bulsha ka dhaadhicisay oo bahdishay oo sidaasi kusoo korisay. Fikirada noocaana aniga 3 sano haddaan la kulmi lahaa, haweeneydan daabka saari lahaa, caku naag naag xun laakiin fikir qalafsanoo raganimo oo keliya rumaysan baan aaminsanaa. Laakiin aqoonta markaan dhex galnaan ogaanay in nala dulmiyey, maskaxda nala ka dulmiyey, dumarka nala dulmiyey ayaan ogaanay. Wallaahi bilaahi, run baa idiin sheegaya, 4 sano ka hor waxaan aaminsanaa Ilaahow gabar hay dhalin. Maxay oo sabab? Caku naag waa hilib bannaan yaal, haye, waa la kufsanaa, waa la iska taataabanaa, qofkii rabaa iska kaxaysanaa, caqliga waa laga caqli badinaa. Marka saas aaminsanaa. Laakiin waxaan ogaaday been inay tahay oo dadku sidaa iska dhaadhiciyeen. Waxaan waagaa u haystay haween inay haween u tahay oo gabar un tahay inay ceeb tahay, laakiin waxaan ogaaday ayagaa caqliga ka ceebeeyey oo sharafta ka ceebeeyey. Markaasay isdhiibtay. Ha isdhiibin, sharaf baad leedahay, horay u soco, axkaamta Ilaahayna ilaali. Cid kasto oo hadlaysa, cid kasto oo caaclaba dhag jila qawsi. Aad baa umahadsantihiin, Allah idan xafido. Intaasaan rabay si guudo macluumaada in aan idinla wadaago, maadaama muuqaaladaas iyo codadkaa dad badan ay soo weydiisaa oo dee dadka hadlayana aan arkay, yani qof walbana fikirkiisu hadlaya. Baaraka Allahu fiikum. Idaylkiin hore u socda, qof walbana khayr baan u rajaynaynaa. Jazaakum Allahu khayra.